Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay bilowday sahminta dekedaha maamulkaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya oo magaalada Jowhar inaga soo diray wariyahayaga Liiman Laki.
Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee dowladda Hirshabelle, Mudane Yuusuf Maxamed Axmed, ayaa bogaadiyay dhamaystirka xoreynta deegaanada Shabeellada Dhexe. Ayaa sheegay in wasaaradda ay bilowday qorshaha sahminta dekado ay yeelato Hirshabelle. Wasiir Yuusuf ayaa tilmaamay in deegaanada ay horey ugu dhuumaaleysanayeen argagixisada ayna ku jiraan goobo badan oo laga dhisi karo dekado ganacsi oo qayb ka noqdo ganacsiga iyo horumarinta, sidoo kale dekado kalluumeysi oo kalluunka laga dhoofiyo, maadaama aysan dalka ka jirin dekado laga dhoofiyo kalluunka. Qiimeynta hordhaca ay wado wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha badda ee dowladda Hirshabelle ayaa waxaa kasoo baxday in deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab ay qaarkood ku habboon yihiin in laga dhiso dekado, kuwaasoo ku jira fursado maalgashi ah doorweyn ka qaadan doonto ganacsiga Hirshabelle iyo guud ahaanba Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka badda dowladda Hirshabelle, Mudane Yuusuf Maxamed Axmed, ayaa ugu baaqay waxgaradka, ganacsatada iyo siyaasiyiinta inay qayb weyn ka noqdaan qorshaha isku tashiga ah ee wado wasaaradda gaadiidka iyo badda dowladda Hirshabelle. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.